Aan ku bilaabee, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa, sida aynu ognahay, safar ku jooga Dubay, halkaasoo aynu jecel lahay innagu madaxweynaheennu mar kasta oo uu safar dibadda u baxayo inaynu ahaano kuwa garab iyo gaashaan u ah, islamarkaana aan jeclayn inay warar brobaganda ah oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ay faafinayaan aynu innaguna qayb ka noqonno. Balse waxa aan marnaba laga tegaynin in aynu muujinno sida uu ku habboon yahay safarrada noocan oo kale ah iyo cidda ku habboon in loo diro oo uu madaxweynaheennu u igmado. Shirkan berito ka furmaya magaalada Dubay ee World Government Summit oo magaalada Dubay ka furmaya waa markii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka qayb galo. Xaqiiqatanna dowladaha doonaya inay halkaasi ka qayb galaan waxa ay u diraan cidda dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ah ugu xil saaran. Sida muuqata, waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu berrito halkaasi hadal ka jeedin doono, halkaa lagu soo ag sawiray wasiir ka mid ah wasiirada dalka Mozambique oo isagu shirkaasi ka qaybgelaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkaasina ay isku dhinac sawiran yihiin, iyaga oo labadooduba dalalkoodu ay soo gudbinayaan sawiradooda, ay leeyihiin annagana madaxweynaha iyaga ayaa ka hadlaya, annagana wasiirka iyaga ayaa ka hadlaya. Dadaalada xukuumaddan talada haysaa ugu jirta inay hore u socodsiiso waxyaabaha Jamhuuriyadda Somaliland danta oo ah waa waxaynu soo dhoweynayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaanu ka rabnaa inuu madaxweynaha Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska uu goob la soo fadhiisto oo kala doodo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo halkaynu u soconno. Balse meel uu wasiir ama agaasimo u diri lahaa inuu isagu inoo fadhiisto runtii ma habboona. Madaxweynaha waxaanu leenahay, hadday mar dhacday oo laba dhacday, insha Allah dib yaana u dhicin. Waxaannu nahay dad jecel quruxda iyo qaayaha qarankooda, waxaanuna runtii ka naxaynaa wax kasta oo qarankayaga Jamhuuriyadda Somaliland hoosu dhac iyo qiimo dhac u soo jiidaya. Sidaasi darteed, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada waxaannu leenahay la qabsada meeqaamka aad adduunka kaga qaybgelaysaan iyo meelaha aad tegaysaan, hab maamuuska aad ku tegaysaan, insha Allah haddii Alla ka dhigo, si aydaan noogu jebin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadhka ka haya inay ceebaheenna iyo waxyeelladeenna soo farfadhaan. Ha inoo jebinina ayaannu idin leenahay. Mudane madaxweyne, meeqaamkaagu ha sarreeyo. Halka aad tegaysana haddii aad u aragto inay meeqaamkaaga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aad sidato ay u qalantana, adaa tegaya. Haddii ay tahay meeqaam ka hooseeyana, kalkaaliyayaashaada qofka ku habboon insha Allah inaad u dirto oo aanad magaca Jamhuuriyadda Somaliland meelahaad jiidjiidin ayaannu, mudane madaxweyne, kaa codsanayna. Waxaannu nahay garbahaaga, waxaannu nahay dadka aad jecel in aad inta aad huwan tahay magaca Jamhuuriyadda Somaliland aad meel walba si sharaf iyo karaamo leh uga muuqato. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu ilaashanaya inay arkaan innaga oo meeqaam hoose isdhignana aanad noo jebin. Daawadayaal, safarka madaxweyneha intaa ayaan kaga gudbayaa. Ninka sarkaalka ah ee Somaliland soo galay, bal marka hore aan idintuso isaga oo ku goodinaya in meel kasta oo Soomaaliya ah uu ka dagaalgelayo, isla markaana uu ka howlgelayo. Bolisiga xukuumadda uu la shaqeeya Xasan Gurgurtana ay tahay in Soomaaliya meel walba dagaal laga rido.
Ummadda Soomaaliyeed dagaalka maxaa meel walba waa lagaga jiraa. Hiiraan baa lagaga jiraa, Shabeellada Dhexaa lagaga jiraa, Shabeellada Hoosaa lagaga jiraa. Waxa weeyaan in dhammaan ummadda Soomaaliya ay dagaalka gasho. Waxa weeye boolisiga siyaasadda ee haddii ilaahay dawladdu way wadaa.
Waa tahay, daawadayaal, waxaan filayaa inaad aragteen sarkaalkan isaga oo ku goodinaya ama ku hanjabaya in bolisiga xukuumadda Xasan Gurguurta ay tahay Soomaali meel walba inuu dagaal ka rido, kan oo u muuqda isagu inuu yahay ka loo isticmaalayo mar walba meelaha dabka iyo fidmada laga shidayo, isla markaana hore u ahaa ninkii loo diray dhinaca iyo gobollada Jubbooyinka dagaalkii.
Ay ciidanka calooshoodu shaqaystayaasha ay Xasan Gurguurta u adeegaana ay ka rideen uu ahaa sarkaalkii hoggaaminayey kuna soo fashilmay. Markan waxaynu ogeyn in sarkaalkan uu beryahanba wadwaday ninka lagu magacaabo Fiqi oo doonaya in uu dhibaato iyo xasarad ka abuuro gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo wakhtigan uu u soo isticmaalay sarkaalkan sidaana gudaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo geliyey. Ayaa waxa uu doonayay inuu fawdo iyo dhibaato ka dhex abuuro bulshada reer Somaliland. Sida aanu wararka ku helaynana, in xubno la shaqaynaya maalinba qof ka mid ah la soo gelinayey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii ay xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu la wareegay xisbiga Waddani, oo aad mooddo inuu dayacay dalkan iyo dadkan, isla markaana uu cadow kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u miliqsanayay uu meesha uu doono ka soo geli karo. Wakhtigan shacabka reer Somaliland ee degmada Wajaale ayaa ku toosay sarkaalkan oo iska dhex mushaaxaya, isla markaana doonaya inuu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo gudbo. Sidaa ayaana lagu qabtay. Wakhtigan waxaa wararku ay sheegayaan in dadaal weyn loogu jiro sidii loo sii dayn lahaa, waana tii ay ku fashilmi lahayd xukuumadda talada Jamhuuriyadda Somaliland haysa ee maanta cadowga inoo hadoodilaysa. Haddii ay aanu aragno inay sarkaalkaas sii daysana, bulshada waxaynu isku ognahay inaynu quus ka taagannahay ammaankeenna, dalkeenna iyo qarannimadeenna. Sidaasi darteedna aynu talo isugu noqon doono haddii Alla ka dhigo. Bal daawadayaal, waxaad aad ula yaabaysaa qofkan cadowga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland isagoo sarkaal ah oo u adeegaya ee dowladda cadowga inagu ah ee dariskeenna ah ee Muqdisho soo galay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suxufiyiinta isaga ku abtirsadaa. Waxa aad halkan ka arkaysaa iyaga oo ku sheegaya in la afduubay, halka ay odhan lahaayeen waxa uu si gardarro ah ugu xadgudbay dal kale. Taateeda lagama helo suxufiyiinteenna, balse marka hore kuwan isaga difaacaya aan wax yar idinka tuso si aynu suxufiyiinteenna ugu caqli celinno.
Qabashada ninkan iyo afduubkiisu labaduba waa gaf iyo khalad weyn oo meel ka dhac ah oo aan la aqbali karin, suuragalna ma aha. Oo maxaan ku idhahdaa, inta la iska qabsado qof in la yidhaahdo waa kana waxaan ku haysanaa waa askari Soomaaliya ah, kuwa kaleba waa imaanayaan. Xasan Ciraaqi waa nin reer Wardheera wey oo aan qarasoonayn oo maxaan ku idhahdaa tulla yaqaano aabbihii awowgiiba soomaadan garan.
Waa tahay daawadayaal, waa indha adkaan, waa dhiiranaan, waa edab darro waxa ay ku hadlayaan. Nin ayaa waxa uu ku soo gudbay sarkaale, wuxuu ku soo xadgudbay dal dhan ayuu ku soo xadgudbay, oo weliba uu u qiranayay inuu doonayo inuu dhibaato iyo rabsho ka dhex abuuro, xukuumadda uu shaqeeyaana ay soo adeegsatay. Balse halkaa ayay waxay la soo fadhiisteen in la afduubay. Waannu runtii damiirkooda iyo dadnimadooda iyaga wuxuu siinayaa inay gardarro kasta iyo dhib kasta iyo xumaan kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo geysanayo inay difaacaan ayaa iyaga caqligooda iyo damiirkooda u siiyey, halka suxufiyiinteenna ama warbaahinta calooshoodu shaqaystayaasha ee qarankeenna dhex carcarara ay yihiin kuwo u adeega cadowga shisheeye inta badan, marnabana aanad arkaynin iyaga oo si badheedha u difaacaya qarankooda, madaxdooda, saraakiishooda intaba iyagoo difaacaya arki maysid. Waxaad se arkaysaa iyaga oo xukuumaddii iyo shacabkii iyo maxaa mas-uuliyiintii qaranka shuqashuqaynaya oo mikrofoonno la hoos yaacaya, halka aanay mar qura waxyaabaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee cadaawadda inagu ah aanay jawaabta ku habboon ka siinin. Runtii waxaa muuqanaysaa in bulshada kale ay inaga damiir wanaagsan tahay, isku duuban tahay, cid kale aanay ka haybadaysanin ee ay tooda ku cayuuqaan, halka kuweenna aad moodda inay u jajaban yihiin inay cadowgooda ka haybadaystaan oo ay u adeegaan oo ay weliba inoo jebiyaan. Arrintani hadday tusaale iyo cashar u noqon weydo, in badanoo horena inamadaa waan idiin soo bandhigay iyaga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku xadgudbaya, suxufinimadoodana ugu talagalay inay ku difaacdaan dalkooda iyo deegaankooda, innagana ay nagu waxyeeleeyaan, halka aad idinku iyaga difaacdaan iyo kuwa la mid ah. Markay Hargeysa idinku yimaadaanna aad weliba hor yaacdaan oo aad iska dhaadhicisaan.
Waxaan idin leenahay, idinkoon cid wax yeelaynin, qarankiinna iyo qiimihiisa iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo haybaddiinnu ha ahaato mid han leh oo sarraysa, oo qof kasta oo yaroo dib jira ha hor yaacina. Walaalayaal, daawadayaal, mawduuceena duhurnimo Ubaxle Media 24 intaa ayaan idiinku soo gebagabaynaya intaan.